When I my first marriage, markaa ninkii kala tagnay, I was like, "Naciimo, hadda saddex caruur baa wadataa, yaa nin wadaad iska raadso oo adiga iyo ilmahaadaba wax idinku tara oo wadaad ah, Ilaahay ka cabsada." Yeah, because I was tired of the bad boys, because I was into the bad boys, baby. What my weakness are bad boys. So I was like, macalinka dugsiga ku qabtay bano, macalinka dugsiga oo ilmaha u geynaya ku qabtay. Markaas waxaa dugsiga ii aadayay laba ii aadaysay, my oldest daughter iyo waxaa ii aadayay my son. Waxaan dhahay, "Naciimoy, hadda waa qof weynaa noqotay, wildka waxa iska daa, saddex caruuraa wadataa." And then I was thinking, I was like, "You know what? I wanna qof wadaad ah, qof yaa war macalinka dugsigaan ku qabtay," aan ku iri, for the sake of my kids. I wanted somebody or somebody or because I was wild, baby. I was wild. So I was like, I want to change. I want to do something different for the sake of my kids. Ilmaheyda, like I wanted macalinka dugsigaan ku qabta oo masaajidka joogayaan dhab ku siiyey. Haye macalin, what's up? Marka aniga I'm straightforward. Even my shukaansi is raw, baby. It's very raw. Macalinkii wuu xishoona, uu yaabay, and he liked it. He liked that raw, straight up, like, what's up? You know. Waa isla sheekeysanaynay on the phone. It was cool. It was cool. It was different. It wasn't my cup of tea, but it was okay. Again, I wanted to change of scenery. I didn't want the bad boys. Anyways, macalinka dugsiga wuxuu yidhi, "Jalaabiib baan kuu gelinaya, indhaha baan kuu xiraaya, niqaab baan kuu xiraya haddaan ku guursado." Shukaansi la maroya. Wuxuu yidhi, "Haddaan ku guursado, indhaha baan kuu xirayayo." Hay haya baan dhahay. Sorry ladies, sorry. God meeshaan waxaan gal Ilaahay iska ogyahay. Marka waxaa la yidhi, "Jalaabiib baan kuu gelinaa." Wadaadu ahaa. He was like, "Jalaabiib baan kuu gelinaa, indhaha baan kuu xirayayo." Yeah. I was like, "Okay, so cute. Okay." First time we met, we met face to face. We sat down. Been ma kuu sheegayo. One thing about me is smell is it's a deal breaker for me. How you smell is a deal breaker, baby. This dude came. It was a date, but he didn't want to call it a date, but I call it a date because of that. But we met in a public place. Coffee ama waxaasaa cabaynay. But baby, he came to, aniga waa isa soo naashi naashi xoogo, hadde makeup yar baan dhac isku soo siiyo, lipstick yar baan dhac isku soo siiyo, hadde my Chanel aan dhash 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 isku soo siiyo. Yeah. Abohelo came on the date. This is when I noticed this guy is really off my league. He came to the date smelling like xulbo. I'm not kidding. Xulbo iyo malmal iyo waxaa u marsanaa wadaadkii. I was like, "Oh no, baby, I can't do this. I want to sacrifice for my kids." But I said, "I cannot do no xulbo." And I, wallahi been ma ka sheega, and he smelled like garlic and ginger. I was like, "Why do you smell like garlic and ginger?" Hadda toonta waa daawadee, daawadee. Subaxdii markaan soo kaco, xabad sawdha iyo toon shiidan baan qab ka siiyaa. Yeah. I was like, "Wow, really?" Wuxuu yidhi wadaadkii, subaxdii markaan soo tooso, markaasaa poreskiisuu ka soo baxayay. I swear to God, I couldn't wait to end that day, baby. I could not wait to end that date. Been ma kuu sheegaa, meeshaan fadhiisanay. We ordered coffee. We were just sitting there talking, and I couldn't even focus. Ko hindhisaan bilaab. Hititis, hititis, hititis. Wuxuu jecel yahay baquur. Wuxuu soo marsaday baquur yar dhac isku soo siiyey. Toontii iyo xabad soodhadii oo subaxdii cuno a poreskiisa ka soo baxayay. It literally, because if you eat it every day, it becomes your sweat. You understand? Wuxuu yidhi, subaxdii markaan soo tooso, toon iyo qaado xabad soodha baan dib isku siiyaa, waa daawo mudaawaad weeye. Yaa daawadaas baan aniga yaa aan dhab isku siiyaa. Yeah, I was like, "I don't think this is gonna work." You understand? I wanted to sacrifice for my kids, but I was like, "Mm-mm, mm-mm, mm-mm, mm-mm." I couldn't do it. I said, I'm sorry, I'm gonna go back to my bad boy. This is too much for me. This too much. But he was a nice person, but the smell to me was a deal breaker. Like, you could not be smelling like xulbo. Like, I'm sorry, like xulbo, xabad soda, like, uh-uh, no, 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 no. So I was just like, mm, mm, mm. Well, like, from we sat there for 15 minutes. I had to cut it short. Abo, I gotta go. I gotta go pick up my kids. I'll talk to you later. So we tried for a few minutes, few months. It didn't work. We even got to guur aan gaarnay, but I couldn't. I could not. I would literally pass out. Like that. That's not my forte. I was just like, "Kids, I'm gonna have to find out another bad boy. Hello, gonna smell like I couldn't do it, baby. I couldn't do it." Marka we sacrifice for our kids. Try inaad ilmahaad u sacrifice garaysid. Aniba xalbasood iyo xulba iyo waxba isku taragelay. I said, "Mm-mm. I can't do it." Why? Why horta xabad sooda iyo xulba iyo why do we do that? I'm gonna talk about that topic some other time. Mudaawaadkan iyo xabad soodhadan korka la iskaga rugayo.